Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu, salawaatu allahi wasalaamuhu calayh wacala aalihi waasxaabihi wataabiciihi, ama bacdu. Walaalayaalkan waa darsigii kitaabkii Alqawaacid Almuthla fi sifaat illahi wa asmaa'ihi alxusnaa. Waxaa noo soo dhammaaday labadii fasal oo hore, fasalkii ku saabsanaa qawaacidda asmaada iyo midkii ku saabsanaa qawaacidda sifaatka. Waxaan dul joognaa fasalkii saddexaad oo ah qawaacidun fi adilati alasmaa'i waasifaat, adilada ay ku sugnaadaan asmaa'da iyo sifaatku ayaguna qawaacid kale ayay leeyihiin, sida asmaaduba qawaacid u lahayd amase sifaatku qawaacid u lahayd. Sheikhu marka wuxuu uu fasal u sameeyey sidoo kale adilada u soo aroortay asmaa'da iyo sifaadka, qaabka loola dhaqmo iyo qaabka loo fahmo iyo qaabka wax looga qaato. Sheikhu wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala: alfaslu athaalithu qawaacidun fi adilati alasmaa'i waasifaat. Alqaacidatu aluulaa. Casharkeennu waxa weeyaan maanta qaacidada koowaad ee fasalkaasi: aladilatu alatii tuhbatu biha asmaa'u allahi tacaala wa sifaatuhu hiya kitaabu allahi wa sunnatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Sheikhu wuxuu yidhi adilada lagu sugo magacyada Allah iyo tilmaamihiisu waa kitaabka iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Falaa tuhbatu asmaa'u allahi wa sifaatuhu bigayrihima. Haddaba ma lagu sugo asmaada Ilaahay iyo tilmaamihiisa labadoodaas waxaan ahayn oo aan ka ahayn Qur'aanka amase sunnada. Sheekhu wuxuu yidhi: wacalaa haada, sidaas haddii aan qabanno oo qaacidadaas aan ka duulno, famaa warada ihbaatuhu lilaahi, wixii soo arooray iyadoo Ilaahay loo sugayo oo min daalika asmaa'daas iyo sifaadka ka mid ah filkitaabi ku soo arooray aw isunnati ama sunnada ku soo arooray, wajaba ihbaatuh, in la sugo ayaa waajib ah haddiiba mar Qur'aanka iyo sunnada ay ku soo aroortay iyadoo Allah loo sugayo. Wamaa warada nafyuhu, wixii uu soo arooray iyadoo la diidayo fiihimaa Qur'aanka iyo sunnada dhexdeeda lagu diidayana, wajaba nafyuhu, in la diidaa waajib ah, maca ihbaati kamaali diddih, iyadoo la sugayo kasoo horjeedka shaygaas la diiday oo kaamil ah iyadoo la sugayo. Oo markii sifa la nafiyo, sidaan kusoo marnay sifaadka salbiga ah, waxaa waajib ahayd in Allah loo sugo sifadaas la diiday shayga kasoo horjeeda ama tilmaanta kasoo horjeeda kaamilkeeda in Allah loo sugo ayaa laasim ahayd. Marka wuxuu ku yidhi wixii kusoo arooray sunnada ama Qur'aanka nafyintooda waa in la nafiyaa, laakiin waa in la sugaa kamaalka kasoo horjeeda. Taasi waxay ahayd qaacidadii thubuutiga, oo thubuutiga waxa adilada sifaadka thubuutiga waa la sugay, sidooda loo sugay. Qaacidada salbiguna waxay ahayd in wixii la diiday meesha laga saaro la diido, laakiin intaas aan lagu ekaysane kamaalka kasoo horjeedana la sugo. Wamaa lam yarid, shayga saddexaad waxa weeyaan wax aanu soo aroorin ihbaatuhu sugnaashihiisu walaa nafyuhu amase diidistiisu fiihimaa Qur'aankii sunnada aanu kusoo aroorin. Waa shay Qur'aanku aanu ka hadlin iyo sunnadu midna, nafyina ugama hadlin, ihbaatna ugama hadlin, mana sugin mana diidin. Shaygaasna maxaa ka samaynaynaa? Wajaba atawaqufu fii lafdihi, lafdigan iyo ereygan in la adeegsado in laga joogsada waajib ah horta kow, maadaama ereygan Qur'aanku aanu adeegsan amase sunnadu aana adeegsan, waa in la iska joojiya horta ereygan lafdigan la adeegsanayo. Falaa yuthbatu, la sugi maayo, walaa yunfa, lana diidi maayo. Sababtuna waa maxay? Sababtu waxa weeyaan licadami wuruudi alihbaati wannafyi fiihi, sababtoo ama soo aroorin in la sugo iyo in la diido midna. Taasi waxa weeyaan lafdigii iyo ereygii la adeegsanayay. Wa amaa macnaahu, laakiin haddaan usoo dhaadhacno lafdigaas aan joojinay macnihiisa, fa yufasalu fiihi, isaga tafsiilan gelinaynaa, lafdigaas tafsiil ayaan gelinaynaa. Fa in uriida bihi xaqun.
Haddii xaq loola jeeday oo qofku ereygaa ka qaldamay uu adeegsadaye macno xaqa uu doonayey yaliiqu billaahi tacaala oo Ilaahay u munaasib ah, fa huwa maqbuulun, markaas waa laga aqbalaya, macnahaas waa la aqbalaya. Lafdigiina waa ka soo hadalnay in la joojinayo. Wain uriida bihi macnan laa yaliiqu billaahi caza wajal, hadduu ula jeedo macno qaldanna oo aan Ilaahay munaasib u ahayn, wajaba radduhu, in la radiyaa isagana waajib ah. Sida lafdigiiba loo radiyey, macnahana in la radiyaa markaas waajib ah. Shaykhu marka meeshan saddex qodob ayuu uga hadlay oo qaacidadani ku saabsan tahay. Qodobka koowaad waxa weeyaan wixii sugnaaday oo sifaadka Allah ah oo Qur'aanka iyo sunnada ku soo arooray, shaygaasi waxaa waajib ah in la sugo. Qodobka labaadna waxa weeyaan wixii la diiday oo Allah subxaanahu wa tacaala loo diiday oo iska anfiyey oo Qur'aankiiyo sunnada ku soo arooray, iyadana waxaa waajib ah in la diido. Waa qodobka labaadee la sugo waxaa ka soo horjeeda, tilmaanta ka soo horjeeda oo kaamil ah in Allah loo sugo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan wixii aan Qur'aankiiyo sunnada ugu soo aroorin nafyi iyo ithbaat midna, lamana diidin lamana sugin. Midkaas qaabkee loola dhaqma? Sheikhu wuxuu yidhi waxaa loola dhaqmayaa lafdiga iyo ereyga la adeegsanayo horta waa mamnuuc siisaba. Marba haddaan Qur'aanka iyo sunnada uuna ku soo aroorin in Allah loo tiiriyaa ma bannaana, iyadoo loo sugayo amase loo diidayo midna, waa in la joojiyaa horta ereygaas. Qodobka labaad u dhaqaaqayna wuxuu yahay markaan ereygii joojinay inaan idhaahno macnihiis maxaad ula jeeday, ereygan in la adeegsada maba bannaanee, macnahaad ula jeeday muxuu ahaa? Markaas hadduu sheego macno xaq ah oo Allah subxaanahu wa tacaala munaasib u ah oo u qalma, macnahaas waxaan leenahay waa sugayna, laakiin ereygaa kaa qaldamay aad u adeegsanaydee erey saxa u adeegso, erey sawaab ah oo Qur'aanka iyo sunnada ku soo arooray ayaan waafajinaynaa. Haddii uu macno qaldan u adeegsadana oo macno qaldan noola yimaadana, waxaan leenahay ereygu waa qaldan yahay, macnuhuna waa qaldan yahay, labaduba waa in la isla tuuraa. Saddexdaas qodob weeyaan waxa meeshan lagu sugaya oo ah wixii Ilaahay u soo arooray in loo sugay oo Qur'aankii sunnadu ay sheegeen waa in la sugaa, wixii ay diideen waa in la diidaa iyadoo la sugaya kamaalka ka soo horjeeda, wixii aanay ka hadlin oo aan u soo aroorin ithbaat iyo nafyina waa in laga aamusaa oo lafdiga la iska joojiyo, macnahana tafaasiil la iska weydiiyo, la yidhahdo lafdigan mama bannaaneen maxaad ula jeedaa, oo markaas hadduu xaq yahayna macnahaas la sugo, hadduu baatil yahayna la diido. Sheikhu marka intii ayuu tusaale naga siinayaa iyo tafaasiil saddexdaas qodob oo la soo dhaafay ayuu faahfaahin naga sii siinayaa iyo tusaalayaal. Wuxuu yidhi fa mima warada ithbaatuhu lilaahi tacaala, waxaa ka mida kuwa soo arooray iyadoo Allah loo sugayo, waa qodobkii koobaade, kullu sifatin tilmaan waliba oo dalla calayha uu ku tusiyey ismun min asmaa'i illaahi tacaala, magac magacyada ka mid ah. Ilaan waxaan soo aragnay magacyadu inay xambaarsan yihiin tilmaamaha Allah. Wuxuu kugu tusiyey dalaalata mutaabaqatin, dalaalo ama tusin ah qaabkii mutaabaqada oo dalaaladii kulliga ahayd oon soo arkaynay, aw tadamunin ama dalaalo tadamun ah oo wuxuu ku tusiyey sifadan iyo sifooyin kale waxyaalo kaleu ku tusiyey. Macnaha uu ku tusiyey halkan mid ma ahan, macaani fara badan uu ku tusiyey ee sifadaani ka mid tahay. Aw iltisaamin ama iltisaam keensasho uu keensaday ayuu kugu tusiyey. Almuhim magaca Ilaahayaa ku tusiyey. Saddexdaas qaab midkuu raba ha kuu tusiye, mutaabaqa ha kuu tusiyo ama tadamun ha kuu tusiyo ama iltisaam ha kuu tusiyee, waa tilmaan laga soo dheehday oo lagala soo dhex baxay magaca Allah. Wa minhu waxaa kaloo ka mid ah kullu sifatin tilmaan weliba oo dalla calayha ficlun min afcaalihi, uu ku tusiyey ficil loo tiiriyey Allah, ficil ka mid ah afcaasha Allah loo tiiriyey. Oo waxaan ku soo aragnay qawaaciddii tagtay in lagala soo dhex bixi karo afcaasha tilmaan Ilaahay loo sugayo. Tusaale ahaan sheekhu wuxuu yidhi kal istiwaa'i cala alcarshi, sida Allah inuu carshiga ka sarreeyo waa tilmaan Ilaahay loo sugayo, waxaana lagala soo dhex baxay ficilka ah istawaa, ficilkaas ayaa lagala soo dhex baxay tilmaantan. Marka waa tilmaan asalkeedu uu yahay ficil.
Wanuzuuli ila samaai dunya, iyo samada adduunyada loo soo dego, ayaduna waa tilmaan oo waxaa lagala soo dhex baxay yanzilu rabbunaa, ereygaas ah yanzilu rabbunaana waa ficil. Waalmajii'i lilfasli bayna cibaadihi yowma alqiyaama, iyo almajii tilmaanta ah oo waxaa lagala soo dhex baxay wajaaa rabbuka, ereygaas wajaaa rabbukana waa ficil, marka ficilaa tilmaantan lagala soo dhex baxay lilfasli suu u kala saaro bayna cibaadihi addoommadiisa yowma alqiyaama, iyo wanaxwi dalika, iyo waxaas wixii la mid ah oo min afcaalihi tilmaamaha ilaahay ah, allatii taasoo laa tuxsaa anwaacuhaa, noocyadeeda aan la koobi karin. Fadlan iskaba dhaaf inaan koobno can afraadiha, mid midkeeda inaan koobno iska dhaafe, noocyada kaliya aanan koobi karin ayaa maaragtay afcaasha waxaa lagala soo dhex baxaa tilmaamaha ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi wayafcalu allahu maa yashaa, ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa. Marka tilmaamaha ilaahay lama soo koobi karo, sababtoo ah afcaashiisa ayaan la soo koobi karin, tilmaamahana afcaasha lagala soo dhex baxaa. Marka sheikh wuxuu yidhi qodobka labaad waxa weeyaan oo tilmaanta lagu sugaa ama tilmaamaha ilaahay loo sugay waxa weeyaan in afcaasha lagala soo dhex baxo. Kii koobaadna wuxuu ahaa in asmaada lagala soo dhex baxo. Wa minhu waxaa kaloo ka mid ah sifaadka ilaahay kuwa iyagoo sariixa soo arooray, sida alwajhu wejigii, waalcaynaani laba indhood, walyadaani laba gacmood, wanaxwuhaa iyo wixii la mid ah. Wa minhu waxaa kaloo ka mid ah alkalaamu, kalaamka ilaahay, iyo walmashii'atu. Tilmaamaha ilaahay loo sugay waxaa ka mid ah alkalaamu walmashii'atu, doonistii, waaliraadatu biqismayha, iyo iraadada labadeeda qaybood oo kala ahayd alkowniyi, kownigii, iraadadii kowniga ahayd, iyo washarciyi, iraadadii sharciga ahayd. Falkowniyatu, iraadada kowniga ah, bimacna almashii'a, mashii'aday la mid tahay. Aliraada alkowniya haddaad maqashid waa mashii'ada, walmashii'a ay ku macno tahay. Washarciyatu, iraadada sharcigaana bimacna almaxabati, maxabada iyo shayga ilaahay jecelyahay ku macno tahay. Wamacnaha sheikh wuxuu ula jeedaa iraadadu labay u qaybsantaa. Aliraada haddaad maqashid tilmaantaasi labay oon mid noqotaa, iraado kowni ah iyo iraado sharci ah. Farqiga u dhexeeya waa maxay? Furuuqda ugu muuqashada badan waxaa ka mid ah in iraadada kowniga ahi inay dhacdo waa laazim. Marba ilaahay hadduu doonay doonis kowni ah inay dhacdaahi laazim waay. Laakiin iraadada sharcigaahi waa sharciyadii loo soo dhiibay ambiyada, inay dhacaanna waa suuragal, in dhici waayaan waa suuragal. Mathalan waxaa ula jeedaa qofkan inuu ilaahay rumeeyo oo ilaahay u ateeco oo rasuulkiisa rumeeyo waa iraado sharci ah ilaahay uu ka doonay. Waxaa suuragala marka inuu rumeeyo, waxaa kaloo suuragala inuu rumey waayo, sida gaaladii Abujahal iyo kuwii lamidka ahaa Abulahab iyo ilaahay wuxuu ka doonay inay rumeeyaan, mana ay rumaynin, mayna rumaynin. Marka doonistaasi waa midee? Doonistii kowniga ahaa ma ahan ee doonistii sharciga ahaa uu ka doonay. Hadduu doonis kowni ah ka dooni lahaa inay rumeeyaan, way rumay lahaayeen qasban, qasabay ku rumay lahaayeen. Marka waxaan dhihi karnaa mathalan Abujahal iyo Abulahab ilaahay wuxuu doonay inay kufri ku dhintaan. Doonistaasi waa mide? Waa doonista kowniga ah, sababta way dhacday. Wuxuu ka doonay sidoo kale inay rumeeyaan oo ay sharcigiisa qaataan, doonis sharci ah ayuu ka doonay, laakiin ma ayna rumaynin. Marka farqiga u dhexeeya labadooda waxay tahay midda kowniga ah inay dhacdaa laasim ah, midda sharcigaana laasim maahan inay dhacdo. Farqiga labaad u dhexeeya wuxuu yahay iraadada kowniga ah qasab maahan inuu ilaahay jecel yahay. Wuxuu jecel yahayna waa doonaa, wuxuuna jeclayna waa doonaa. Oo hadda kufriga gaalada ku dhimata ilaahay ma jecla inay gaalnimada ku dhintaan, haddana wuu doonay. Taasina waa midda laba farqi labada u dhexeeya. Laakiin iraadada sharciga ah ilaahay wuxuu jecel yahay oo kaliya weeyaan. Iraadada sharciga ahi waa ilaahay wuxuu jecel yahay oo kaliya. Labadaasa marka lagu kala saara. Iraadada kowniga waxay ku macno tahay mashiicada, doonista. Mashiicaduna inay dhacdaa waa qasab. Iraadada sharcigaana waxay ku macno tahay maxabada. Maxabada ilaahayna inay markaasi dhacdo qasab ma ahan. Si kowni ah ilaahay uma doonin. Adduunkan waxaa ka dhaca wuxuu ilaahay uu doonay haddana uu jecel yahay, iyo wuxuu doonay haddana uuna jeclayn. Faliraadatu, wuxuu yidhi sheykhu, waliraadatu iraadadii biqismayha labadeeda qaybood, alkowniyu midda kowniga ah, kown ahaan ilahay u doonay, iyo washarciyu midda sharciga ah. Falkowniyatu bimacna almashii'a, waa midda mashii'ada ku macno ah kowniyadu.
Washarciyatu sharciyana bimacna almaxabati, macnaha maxabaday wadataa oo maxabaday ku macnota. Wa minhu tilmaamihii waxaa ka mid a alridaa, inuu Ilaahay raalli noqdo. Wa minhu waxaa ka mid almaxabatu waalqadabu, caradii, iyo walkaraahatu, diidistii, wanaxwaha wixii lamida. Wa mima warada, intaas waxaa uga soo tagnay ihbaatkii tilmaamihii Ilaahay in loo sugo u soo arooray. Wa mima warada nafyuhu can illaahi tacaala, waxaa soo arooray in Ilaahay laga anfiyo subxaanahu, isaga xumaan ka nasahane, oo Qur-aankii sunnada u soo arooray in Ilaahay loo diido liintifaa'ihi, sababtoo ah diidista la diiday ayaa loo diidaya. Yani warada nafyuhu, waxaa soo aroortay in loo diido can illaahi Ilaahay liintifaa'ihi, sababtoo ah tilmaantan iyadaa diidan, tilmaan la diiday weeyaan. Wa thubuuti kamaali didihi, iyo in la sugo kamaalka kasoo horjeeda waxaa ka mid ah almowtu. Sheekh wuxuu ku yidhi tilmaamaha Ilaahay loo diiday, sababta lagu diidana ay tahay inay iyagan ay Ilaahay manfi ka yihiin oo Qur-aankii sunnada kusoo aroortay diidistooda, iyo in la sugo kamaalu didiha, kamaalka kasoo horjeeda waxaa ka mid ah almowtu, dhimashadii, oo Ilaahay wuxuu isku diiday dhimasho. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Iyo wanawmu, hurdadii, iyo wasinatu, gamayaashihii, gamaayada, gamaayada waxa weeyaan kolba haddii ereygaas ii saxan yahay, waxa weeyaan muqadimaadka iyo bilowyada hurdada weeyaan, inuu qofku gamaayoodo. Marka Ilaahay shuqul kuma leh arrintaas, hurdo iyo muqadimaadkeeda shuqul kuma leh. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, hurdo iyo gamaayo midna ma qabato. Waalcajzu, iyo caajisnimadii, iyo walicyaau, daalkii, iyo waldulmu, iyo walqaflatu, mooganaashadii uu moog yahay can acmaali alcibaadi, addoommada waxay samaynayaan oo kasoo fulaya inuu moog yahay. Intaasoo dhan waa wax Ilaahay loo diiday. Wa an yakuuna lahu mathiilun, iyo inay u sugnaatay axad la mid ah, aw kuf'un, ama axad u dhigma, wanaxwu daalika. Dhammaantood tilmaamahaas Ilaahay waa loo diidayaa oo isaga isku diiday, waxaana loo sugayaa kamaalka kasoo horjeeda, oo almowt waxaa kasoo horjeeda mathalan, waxaa kasoo horjeeda noloshii kaamilka ahayd, alxayaatu alkaamila kasoo horjeeda. Annawmu waxaa kasoo horjeeda, iyo asinatu alqayuumiya, Ilaahay inuu u taagan yahay addoommada inuu kala xaliyo iyo wax waliba inuu qabto, inuu u taagan yahay, qayuumiyadaasa kasoo horjeeda. Alcajz walicyaa waxaa kasoo horjeeda qudradii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo awoodiisa. Aldulmu waxaa kasoo horjeeda cadaaladii Allah. Alghafla waxaa kasoo horjeeda cilmigii Ilaahay subxaanahu watacaala. Tilmaamahaasoo dhan. Almathiil waxaa kasoo horjeeda alwaxda, Ilaahay inuu la gaar yahay wax waliba inuu la gaar yahay. Marka waa in tilmaantan la anfiyaa, sababtoo ah Qur-aankii sunnadaa diiday, waana in la sugaa wanaagga kasoo horjeeda midka ugu kaamilsan. Taasna waxaa uga baxnay tilmaamihii nafyiga ahaa. Wa mima warada wa mima lam yarid, waxaan soo aroorin waxaa ka mid ah, waa qodobkii saddexaade, wuxuuna uuna u soo aroorin ithbaatuhu walaa nafyuhu, in la sugo iyo in la diida intaba, lafduljihati, ereyga aljiha ah in Ilaahay loo soo arooro oo loo adeegsado mayna soo aroorin, Qur-aankii sunnada kuma soo aroorin. Iyadoo loo diiday leeyahay Ilaahay jiha ma jiro, ma soo aroorin. Iyadoo laleeyahay Ilaahay jihuu jiraana ma soo aroorin. Falow sa'ala saa'ilun, haddii qofna weydiiyo oo yidhaahdo hal nuthbitu lilaahi tacaala jihatan, Ilaahay jiha ma u sugaynaa, Ilaahay xagee buu jiraa, jihadee jiraa, xagee buu jiraa odhanaya, jihadee jiraa haddaan idhaahno, hadduu qofna yidhaahdo maxaan ku leenahay? Qulnaa lahu, waxaan ku leenahay lafdu ljihati lam yarid fi lkitaabi wasunna, ereygan aljiha ah kuma soo aroorin kitaabka iyo sunnada, ithbaatan isagoo la sugayo, walaa nafyan iyo isagoo la diidayo midna. Horta ereygaa iska dhaaf, ereygan iska dhaafaan leenaha kow. Wayuqni canhu, waxaana kaa kaafinaya maa habata fiihima, wixii Qur-aankii sunnada kusoo arooray oo ah min ana Allaha tacaala fi samaa, in Ilaahay samada ka sarreeyo. Ilaahay samadu ka sarreeya inaa adeegsato sida Qur-aan kusoo aroortay a amintum man fi samaa iyo ayna Allaahu, Allahu fi samaa, xadiidkii ahaa, in ereygaa la adeegsadaa ka fiican oo kaa kaafinaya inaad jiha tiraahdo. Ereygaas jiha ama soo aroorin. Marka Ilaahay waa sarreeya iyo Ilaahay samadu ka sarreeya inaad tidhaahdid ayaa kaa kaafinaya. Marka jihaha adeegsanin, iska dhaaf ereygii. Marka sidaasaan ku joojinay.
Qaacidadii aan ku dhaqmaynaa soo maahan inaan ereyga joojinno, macnihiisana aan weydiino maxaad ula jeeday. Ereygii waa joojino, waxaan idhi ereygan qur-aankii sunnada kuma soo aroorin, ka gudub. Wa ama macnaahu, laakiin haddaan macnaha kuula soo dhaadhacno, fa ima an yuraada bihi, in loola jeedo jihatu suflin, jiha hoose, aw jihatu culuwin, ama jiha sare laakiin tuxiitu billaahi, ilaahay koobi karta oo ilaahay dhinac weliba ka jirta, aw amase jihatu culuwin laa tuxiitu bihi, oo aan koobaynin, jiha sarrayda oo aan ilaahay koobaynin. Saddexdaas mid ayaad ula jeeda. Qodob koowaad waxa weeye inaad ula jeedo jiha hoose. Qodobka labaadna waxa weeye inaad ula jeedo jiha sare laakiin ilaahay koobaysa oo dhinacyada ka jirta. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan jiha sare inaad ula jeedo laakiin ilaahay aan koobaynin. Sheekhu marka wuxuu yidhi saddexdaba aan fiirino. Falawalu, macnaha koobaad oo ah inuu ilaahay hooseeyo ama jiha hoose inaad ula jeedo, baatilun, waa mid la diiday, limunaafaatihi, sababtoo wuxuu anfinayaa liculuwi illaahi tacaala, sarraynta ilaahay athaabitu ku soo arooray, ku sugnaaday bilkitaabi wasunna iyo walcaql, kitaabkii sunnada ku sugnaaday, iyo walcaqli, caqli, walfitrat, dhaqankii addoonkuu ku dhashay iyo dabeecadii wanaagsan ku dhashay, walijmaac iyo ijmaac. Intaasba waa diidayaan inuu ilaahay hooseeyo. Marka haddaad jihadaas ula jeedo jihatu sufl ama aljihatu alasfal haddaad ula jeedo, taasi waxay diidaydaa qur-aanka iyo sunnada culuwgii ilaahay ku soo arooray. Wathaani, midda labaad oo ah jiha sarrayda laakiin ilaahay koobaysa haddaa ula jeedana, baatilun aydan, ayana waa baatil kale. Oo maxay baatil u tahay? Liana allaha tacaala, ilaahay acdamu, wuxuu ka weyn yahay min an yuxiita bihi shayun min makhluuqaatih, shay makhluuqaadkiisa ka midihi inay koobaan ilaahay waa ka weyn yahay. Wathaalithu, midka saddexaad haddii aan fiirino oo ah jiho sarrayda haddana ilaahay aan koobaynin, waxaan leenahay xaqun, waa mid xaq ah, lianna allaha tacaala, ilaahay alcaliyu waa mid ka sarreeya fowqa khalqihi, addoommadiisoo dhan ayuu ka sarreeya, walaa yuxiitu bihi shayun, wax koobi karaana ma jira oo min makhluuqaati, makhluuqaadkiisa ka mid a. Wax jiha waliba inta ka mara koobi karaa ma jiraan, addoommadiisu waa ka hooseeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Intaas marka wuxuu ku soo arooriyey qaacidadii ahayd Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa iyo magacyadiisa qur'aanka iyo sunnada oo keli ah ayaa lagu sugaa, iyagaas lama dhaafo, iyagaas lama dhaafi karo. Wixii qur'aanku sugo waa la sugayaa iyo sunnadu, wixii ay diidaanna waa la diidayaa, wixii aynan sheeginba waxaa la leeyahay ereyga iyo lafdiga loo adeegsanaya waa joojinaynaa, macnahana waa weydiinaynaa, maxaad ula jeedaa ayaan weydiinaynaa. Sheekh wuxuu yidhi wadaliilu hadihi alqaacidati alsamcu waalcaqlu, qaacidadan waxaa u daliila samciga iyo caqliga. Fa ama samcu, samciga soo maahan oo qur-aankii sunnada ah, fa minhu qowluhu tacala, ilahay qowlkiisa ka mida uu yidhi: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun, kani waa kitaab aan soo dejinnay oo barakaysan, fattabicuuhu raaca, wattaquu, ilaahay ka dhowrsada, lacalakum turxamuuna. Waxaad mudantiin markaa in la idin naxariisto dad intaa la timaadiin oo mutaabaco iyo taqwo la idinka helo. Marka aayaddaas waxay sheegaydaa wixii ilaahay soo dejiyey in la qaato, waxaana ka mid ah tilmaamaha Allah subxaanahu wa tacaala. Wa qowluhu, ilaahay qowlkiisa ka mida uu yidhi: faaaminuu billaahi, ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, annabiyi alummiyi, nabiga ummiga ahaa ah. Nabiga ummiga ahna waxaa loola jeedaa midkaan aan wax aqrin, aqrin waxaa loola jeeda wixii qoran aan akhrin, axadkan wixii qoran aan akhrin ayaa loola jeedaa, aanna wax qorin sidoo kale, wax ma qoro, wixii qornaana ma akhriyo. Marka wuxuu alladii nabigii yu'minu rumaysnaa billaahi ilaahay wa kalimaatihi, ilaahay kalimaadkiisa rumaysnaa, watabicuuhu raaca, lacalakum tahtaduuna, inaa hanuuntaana mudantihiin. Aayaddan waxaa laga daliishanaya fa aaminuu billaahi iyo wa rasuulihi iyo watabicuuhu. Aayad la macnaana waa noo soo hormartay oo iimaanka ilahay la rumaynayo waxaa ka mid in tilmaamihiisa la rumeeyo, iimaanka rasuulka la rumaynayo waxaa ka mid a wuxuu la yimid in la rumeeyo. Watabicuuhu raaca alwi lacalakum tahtaduuna, inaad hanuuntaana mudantihiin. Marka in la qaato wixii qur-aanka iyo sunnada ku soo arooray iyada hanuun ah, iyada hanuun ah. Waxaana ka mid ah tilmaamaha Allah siday ahaayeen in loo qaato. Wamaa aataakum arasuulu, wuxuu rasuulku idinla yimaado, fakhuduuhu, ka qaata, tilmaamahana ka mid ah. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana, fantahuu, ka reebtooma. Wattaquu llaha, ilahay ka cabsada, ina allaha shadiidu lciqaab, ilahay ciqaabtiisu waa adagta. Wa qowluhu, ilahay qowlkiisa ka mida: man yutic irasuula, axadkii rasuulka ateeca, faqad ataaca allah, Ilaahayuu ateecay. Marka wixii sunnada ku soo arooraa waxay la macno yihiin wixii Qur-aanka ku soo arooray. Man yutic arasuul, qofkii rasuulka ateecaahay, faqad ataaca Allah, Ilaahay waa ateecay, oo taacada rasuulku waa midii Ilaahay oo kale, Ilaahay baa soo dirsaday. Waman tawallaa, qofkii ka jeestay, famaa arsalnaaka, annagu kuma soo dirin, calayhim xafiidan calayhim, inaad xifdido kuma soo dirsan. Marka shuqul kuma liidaa, isku dhibin, qofkii ku diida isaga tag. Wa qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisa wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin, shay haddii aad isku qabataan, isku doodaan, faruduuhu, u celiya, ila Allahi, Ilaahay, iyo warasuuli, rasuulkii u celiya, in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, haddaad tihiin kuwa rumaysan Ilaahay iyo maalinka aakhiro. Daalika, arrintaas oo ah in Qur-aankii sunnada loo laabto markii wax la isku qabto, ayaa khayrun, khayr fara badan, wa axsanu, wanaag badan, ta'wiilan, xagga ma'aalka dambe sidaasaa u wanaagsan. Wa qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisu yidhi: wa an ixkum baynahum, dadka ku kala xukun dhexdooda, bima anzala Allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey, walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadoodana ha raacin, ee Qur'aanka iyo sunnada ku xukun. Adiladaasoo dhan xagee ka daliishanayna? Sheikh waa noo soo wada. Ilaa gayri dalika min annusuusi, intaas waxaan ahayn oo nusuus oo kalena waa u daliisha karnaa, addaalati ee ku tusinayda dhammaanteed, calaa wujuubi aliimaani, in la rumeeyo, bima jaaa fi lqur'aani wasunna, wixii Qur-aankii sunnada ku yimid. Marka daliil weliba odhanaya Qur-aankii sunnada waxa ku yimid rumeeya, wuxuu daliil u yahay asmaa'da Allah iyo tilmaamihiisa qaabkay u soo arooreen in loo rumeeyo daliil ugu yahay. Aad iyo aadayna u fara badan yihiin. Wa kullu nasin, nas waliba, yadullu, ku tusinaaya, calaa wujuubi aliimaani, in la rumeeyo, inay waajib tahay in la rumeeyo, bima jaa fi lqur'aan, waxa Qur-aanka ku yimid, fa huwa daalun, wuxuu ku tusinayaa, calaa wujuubi aliimaani, in la rumeeyo, bima jaa fi sunnati, wixii sunnada ku yimid. Oo waatan hadda aayadda akhrinayna: man yutic arasuul faqad ataaca Allah. Lianna mima jaa fi lqur'aani, sababta waxa Qur-aanka ku yimid waxaa ka mid ah alamru biitibaaci nabiy sal allahu aleyh wasalam, in la isfaray in nabiga la raaco, waraddu ilayhi, iyo in isaga loo soo celiyo, cinda tanaasuci, markii la isdoodo. Waraddu ilayhi, in isaga loo soo celiyaana, yakuunu, wuxuu noqonayaa, ilayhi, isaga in loo yimaado, nafsuhu, nabiga, fii xayaatihi, markuu noolaa. Markii la isqabto waa in nabiga loo yimaado. Wa ilaa sunnatihi, waa in sunnadiisa loo soo laabta, bacda wafaatihi, markuu dhintay kadib. Nabiga waa dhintay waa bis la odhan maaye, waa in sunnada loola soo laabto markuu dhintay. Fa ayna aliimaanu bilqur'aan? Haddaba aaway rumayntay rumeeyeen Qur'aanka liman istakbara, dadkii iska weynaysiiye, can itibaaci rasuuli sal alla alay wasalam, inay rasuulka raacaan, rasuulkii alma'muuri bihi la isku faray, ama raacistii alma'muuri bihi la isku faray, filqur'aani, Qur'aanka. Dadka qur'aaniyiintaahu la hadlaya oo kufaarta ah oo odhanaya Qur-aanka kaliyahan rumaynaynaa, nabigu ma rumaynayno, wuxuu uuna yidhi ma qaadanayna, Qur-aan kaliyahan qaadanayna. Marka wuxuu yidhi: aaw Qur-aankaad rumayseen? Soo Qur-aanku idinma oran nabiga hala raaco? Wa ayna aliimaanu bilqur'aan? Aawa Qur-aankay rumeeyeen, liman axadkii lam yarudda, aan soo celin, annisaaca, doodii, ila nabiy sal ly sl, nabiga aan u soo celin, waqad amara Allahu bihi fi lqur'aan, iyadoo nabigu la isku faray in nabiga loo soo laabto, Qur-aanka dhexdiisa la isku faray. Ya faruduuhu ila Allahi waarasuul. Wa ayna aliimaanu? Aaway rumaynta ay rumeeyeen, birasuuli, rasuulkii, alladii midkaasoo umira bihi, amara bihi alqur'aanu, Qur-aanku uuna faray, liman lam yaqbal maa jaaa fii sunnatihi, qofkaan sunnadiisa aqbalin siduu rasuulka u rumeeyey? Sunnadiisii waa diidaye, siduu rasuulka u rumeeyey qofkaasi? Marka qur'aaniyiintii waxaanoo dhan ku radinaya. Walaqad qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wanazalnaa calayka alkitaaba, kitaabka Qur'aanka waa soo dejinnay, tibyaanan likulli shayin, xaaluu yahay mid caddaynaya wax waliba. Wa min almacluumi, waxaa ka mid ah, waxaa la iska yaqaanaa, ana kathiira min umuuri shariicati, in fara badan oo sharciga ka mid ah, umuurta sharciga ka mid ah, alcilmiyati, ee cilmiga ah, waalcamaliyati, iyo kuwa lagu camal falo ah. Ilan sharciga intaas u qaybsamaa, wax la rumeeyo oo cilmi ah iyo wax lagu camal falo oo camali ah. Jaaa bayaanuhaa, caddaynteedu wuxuu ku yimid, bisunnati, sunnada caddayday. Wax fara badanoo sharciga ka mida sunnada caddayday. Fayakuunu, marka wuxuu noqonayaa, bayaanuhaa bisunnati, sunnada in lagu caddeeyaahi, min tibyaani alqur'aani, Qur-aanka tibyaankiisa u sheeguu ka mid noqonayo. Qur-aanku wuxuu yidhi wax waliba waan caddaynay, haddii ashyaadii loo laabtana sunnada caddayday in fara badanoo ka mid ah. Marka wuxuu Qur-aanku ula jeeday sunnada, sunnadii Qur-aanku marka waa isla mid, waa iscadaynayaan. Wa ama alcaqlu, haddii caqliga aan u soo gudubno qaacidadeennii, haddii caqliga aan u daliishanno, Fanaquulu waxaan leenahay ina tafsiila alqowli, hadalka in lagu balballaariyo, lagu kala dhigdhigo, fiima yajibu ilaahay maxaa u waajib ah, aw yamtanicu ama maxaa ka reeboon, aw yajuus ama maxaa ku bannaan, fii xaqi illahi ilahay xaqiisa, waa min umuuri alqaybi, arrimaha naga qarsoonay ka mid taha. In sidaas loo faahfaahiyo ilaahay waxaana u waajib ah, waxaana mumtanic ka ah, waxaana ku bannaan inaan adeegsanaahi, waa wax qayb naga ah. Allatii midaasoo laa yumkinu idraakuha bilcaqli, caqliga in lagu haleela ayna suuragal ahayn. Fawajaba arujuucu fiihi, waxaa waajib ah in loola laabto ilaa maa jaa fi lkitaabi wasunna, waxaa qur'aankii sunnada ku yimid. Marka qaacidadan waxaa ku tusiyey kitaabkiiyo sunnada iyo caqliga. Kitaabkii sunnada waa soo akhrinay oo aayad waliba ku tusinayda in qur'aanka la rumeeyo, ama ku tusinayda in sunnada la rumeeyo, ama ku tusinayda in Allah la rumeeyo ama nabiga la rumeeyo, waxaa ku jirta tilmaamihii ilaahay in laga qaato, ilaan tilmaamuhu intaasay ku dhex jiraan. Caqliguna waana tusiyey oo caqligu wuxuuna leeyahay in hadalka lagu balballaariyo, lagu kala dhigdhigo waxa ilaahay u waajib ah iyo waxa aan u waajib ahayn, waxa mumtanic ka ah ilaahay oon ku bannaanayn, waa arrimo qarsoon oo qeyb naga ah. Kuwaasna caqliga in lagu kala dhigdhigaa ma keeni karo, caqligeenna ma keeni karo waxaas. Marka waxa waajib ah in qur'aanka iyo sunnada loo laabto. Halkaasi qaacidadaasi marka waxay ku dhammaatay in qur'aanka iyo sunnada loola laabto tilmaamaha Allah subxaanahu wa tacaala. Casharkeennuna intaas iyo sifaadkiisa intaba, tilmaamihiisa iyo asmaa'diisa intaba, in qur'aanka iyo sunnada loola laabto, intaas ayuu casharkeennu ku egyahay in sha allahu tacaala. Wallahu aclamu, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.